Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo danjiraha cusub ee dowladda Netherland ee usoo magacaawday wadanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay safiirka boqortooyada Netherland u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Frans Makeni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan safiirka cusub ee Netherland, islamarkaana ay horumar wanaagsan u tahay dowladda Soomaaliya.
Ambasadoorka cusub ee u fadhin doona dalka Soomaaliya ee boqortooyada Netherland, Master Makin, oo maanta waraaqiisa aqoonsiga guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ku tusaysaa tani inay xukuumadda ka turjumayso sii ballaarinta xiriirka caalamiga ee la yeelanayso dunida, soona badanayaan safiirada imanaya dalkeena Soomaaliya, taasoo ka turjumayso horumarka ay gaartay dowladda iyo shacabka iyo nabadgelyadaba. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno saaxiibkay Makeyn inuu howlihiisana u guto si wanaagsan, ballan qaadaynana insha Allahu inaan caawin doono.
Dhanka kale, safiirka Netherland ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay dal ka soo kabanayo dagaalo sokeeyo. Waxaan halkan maanta kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sharaf weyn ayay ii tahay in uu warqadaha aqoonsiga iga guddoomo.
I've just presented my credentials to His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia. It's been a great honor to have been received here in Mogadishu in such a warm way. His Excellency the President and I discussed the bilateral relations between Somalia and the Netherlands.
Aniga iyo madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Netherland. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay in la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Netherland.
And Netherlands through the EU can be of assistance to the development of Somalia in terms of peace, stability and economic development. And I think that in the past years we have already shown
Burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib ayaa waxaa soo badanaya dowladaha caalamka ee soo codsanayo in ay wakiilo usoo dirsadaan dalka Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.